Van Dijk oo ka hadlay warbixinta Maxamed Saalax uu soo saarayay. Sidoo kale, asxaabay, Wayne Rooney oo asagana fariin cad u diray tababaraha Liverpool, iyo Liverpool oo ciyaartooy badan hadda suuqa ka rabaan ay ka qaadan doonaan ciyaartooydii maanta lala xirinayay, iyo waxaa kaloo soo koobi doonaa ciyaari wararka ciyaaraha caalamka oo waxyar ka taaban doono. Soo dhawaad, asxaabteeda. Bal muuqaalka like saara, soo saxbo gaaro, ciwaankana subscribe soo saara, saa 10,000 subscribe u gaarno. Aadamasa asxaabteeda, hala soo dhawaado. Ninkii Van Dijk ahaay oo ka hadlayay warbixintii oo Maxamed Saalax oo soo saaray. Van Dijk maanta wareysi ayaa laga qaadayay, wax badan oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Robertson, wuxuu ka hadlay Maxamed Saalax iyo arrintuu soo saaray, waxaas dhan ayuu ka hadlay. Haddaa ku hormaro bal Van Dijk arrinta oo Maxamed Saalax oo soo saaray ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Maxamed Saalax wax uu ka hadlayo waa wax uu karanayo, waa wax uu maaragtay uu fahansan yahay, waa legend Liverpool. Aniga wuxuu uu ka hadlay ma laan kareen, laakiin runtii waxa uu sheegay waa wax sax ah waana wax oo ka jiro Liverpool. Xaqiidii ninkan wuxuu yidhi Liverpool weerarkii lagu yaqaanay, spiritkii lagu yaqaanay, pressureki lagu yaqaanay, tacticadii Liverpool lagu yaqaanay ma hayso. Sax waaye, waa ku raacsan oo dhahay. Maxamed Salah wax walba uu sheegay waa wax sax ah. Liverpool Liverpoolshii hore ma ahan, Liverpoolshii spiritka lahayd ma ahan, ayuu yidhi. Waanu ku saxan yahay Maxamed Saalax waxa uu yiri, ayuu yidhi, sababtoo waa nin legend ah, wuxuu ka hadlaya wuu garanayaa Saalax. Marka wuxuu yidhi arrintaas inuu ka hadlo waa arrin maaragtay qof walba laga rabo waa inuu ka hadlo, sababtoo wuxuu dhahay Liverpool Liverpoolshii hore ma ahan. Haddii ay iraahdo spiritkii wax walba ninkan Saalax ka hadlo waa saxan yahay. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay wuu ku saxan yahay, sababtoo wuxuu dhahay annaga waxaan naqaano dhahay Liverpool oo spirit leh, Liverpool oo wax walba leh. Saalax Liverpool wuxuu u rajeynayaa, uu yiri, inay maaragtay horumar fiican ay gaaraan seasonka dambe, sidaan si ka wanaagsan inaan noqono ayaan filaynaa, ayuu yiri. Marka Saalax arrintiisa waa arrin sax ah oo dhahay. Midda kale, Van Dijk wuxuu kaloo ka hadlay Robertson. Mar waxaa jirtay Robertson iyo Van Dijk iska hor yimaadeen. Markaas Van Dijk wuxuu ciyaarayay Celtic, wuxuu ciyaarayay, Robertson wuxuu ciyaarayay Dundee, koox la dhahayo Dundee United, Dundee United koox la dhahayo ayuu ciyaarayay. Marka Van Dijk marka waxaa la dhahay ka warna la dhahay Robertson hadda isku kooxaad tihiin, laakiin inaad iska hor imaateen ma xasuustaa? Wuxuu yidhi hadda saad uma xasuusan karo, laakiin mar waxaa jirtay aniga asaga iska hor imaana way jirtaa oo dhahay. Asaga markaas waxaan umaleynaya oo dhahay Dundee inuu ciyaaray. Marka Van Dijk iyo marka iyo ninkan la dhahayo Robertson meesha iskaga hor imaadeen, haddana waaba isku kooxba oo 9 sano ayay wada ciyaarayaan. Marka ninkan su-aasha la weydiiyey, marka waxaa la dhahay ninkaas ka waran, isla soo ciyaartaa aad iyo aad. Wuxuu dhahay marka Salah iyo Robertson labadooda waa laba legend. Runtii wuxuu yidhi waxaa loo sameyn doonaa sagootin aad u weyn, cid kastana way garanaysaa wax ay sameyn lahayd, ayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi xataa Maxamed Salah iyo ilmihiisa iyo ilmahayga mar walba isla ciyaaraan, mar walba isfahansan yihiin. Haladii marka waa legend Liverpool, runtii waan u xiisi doonaa, ayuu yidhi. Midda kale, Van Dijk waxyaabaha kaloo ka hadlay waxaa kamid ahaa ciyaartooyda Liverpool. Wuxuu yidhi waxaan la rabnaa inaan Champions League usoo baxno, waxaa fiican u dhahay inaan qaabireedkan wax ka bedelno saan Champions League uga soo baxno. Marka Van Dijk warkiisu waa cad yahay. Midda kale, ninkii Jones ahaa waxaa leeyahay Liverpool inuu ka taga ayaa macquul ah oo naadiga Inter Milan ayaa rabaan inay qaataan ninkaa. Marka waxaa leeyahay naadiga Inter Milan haddii ay rabaan ninkan 35 milyan ayay Liverpool ku qiimeeyeen, ha ku qaataan. Laakiin inkastoo macquul aysan noqon doono in naadiga Inter ay ku qaataan nin free noqon doono 2027. Marka waan arki doonaa. Midda kale, ninkii Rooney yahay oo fariin cad u diray ninkii Slot, wuxuu yidhi Maxamed Salah hadalkuu yiri aniga haddaan ahaan lahaa oo dhahay tababaraha Liverpool Slot camal haddaan ahaan lahaa, ninkan xataa Liverpool kulanka u dambeeya ma ciyaarsiin lahayn, ayuu yidhi, oo bataatan absolutely xataa garoonka ma keeni lahayn, ayuu yidhi. Sababta wuxuu dhahay nin sidaas u hadlay si toosa wax u weeraro dhahay tababaraha Liverpool Slot ayuu si toos u weeraray. Marka wax oo ciyaaryahan laga filinayo ma aanu dhahay inuu sidaas uu sameeyo, laakiin wuxuu yidhi wixii uu sameeyey waa wax maaragtay oo si toosa tababaraha ugu weeraray. Marka wuxuu yidhi ninkaas waxaan ka filaynaa, ayuu yidhi, maaragtay in go'aan uu gaaro tababaraha Liverpool, ninkan keeda iska dhigo ama xataa garoonkiisu keeni uma qalmo dhahay inuu keeno. Sida uu sheegayo waa ninkan la dhahayo Rooney, saasuu leeyahay. Makura asantii Rooney wuxuu sheegaya Salah, laakiin inkastoo macquul ay noqon doonin in kulanka u dambeeya horyaalka keed la geliyo, macquul ma noqonayso. Waxaas wax oo xataa laga filayo maaha tababare inuu sameyn karo. Salah wuu bixi rabaa, marka in keed lasii geliyo waxaas wax macquul noqonayo ma ahan. Laakiin waan arki doonaa kolley, laakiin waxaas wax oo tababaro ku fikira ma ahan saan filayo, laakiin waan arki doonaa. Mid kale, Gomez Saharud kugu sheegay Liverpool uu ka tegi doonaa. Xaqiiqdii Gomez waxaa laleeyahay wuxuu aadi doonaa dhankaas iyo naadigan AC Milan oo u arkaan Ninkan difaac ay suuqa ka heli karaan waqti xaadirkan oo lacag yar ay ku heli karaan. Kulley marka fursad oo suuqa ayay u arkaan marka AC Milan. Gomez marka xaggan uu ku biiro ayaa macquula. Ninkan joker waa boos badan oo ka ciyaari karaa. So marka AC Milan ayaa rabta inay qaataan. Kolley haddii xagga uu maro waan arkaynaa. Liverpool waxaa lala xiriirinaya Dumfries oo ciyaaryahan u ciyaara naadigan Inter. Waxaa lagu qiimeeyaa ninka 25 milyan, heshiiskiisa lagu burburi karaa. Haddii qaataan waan arki doonaa. Sidoo kale Koopmeiners in la dhahayo oo u ciyaara naadiga Juventus, xataa Liverpool waa rabaan. Waa nin DMF, waxa waa nin qad dhex ah waaye. Ninka Liverpool markuu Atalanta uu jooga ayay rabeen, hadda Juventus uu jooga. Juventus waxay ku qiimeeyaan ayaa leeyahay 35 milyan. Ninkan marka waxaa leeyahay waxaa rabto naadiga Liverpool, waa nin Hollandees waa. Dumfries Hollandees waa. Marka kooxda Hollandees ma la dhigi rabaa? Marka kooxda Hollandees ma la dhigaa? Kole marka aragno. Kole ninkan Liverpool muddo ayay rabeen inay qaataan, laakiin hadda umaleymaa inay qaato. Iska war xan ah waa. Koley wixii kaloo kasoo kordha waa arki doonaa. Midda kale, ninkii Slot ahaa waa sii joogi doonaa Liverpool, sida oo Fabrizio Romano oo shaaca ka qaaday. Xataa Fabrizio wuxuu shaaca ka qaaday in Xabi Alonso wax xiriir aysan Liverpool la sameyn. Wuxuu yidhi Xabi Alonso Liverpool ma uusan diidin, laakiin Liverpool ayaa wax xiriir ah la sameyn. Liverpool waxay ku qanacsan yihiin Slot inay sii haystaan. Marka wuxuu yidhi Slot ayaana sii joogi doona Liverpool. Waxaa la filaya, uu yidhi, in Slot ay suuq koox u dhisaan oo ciyaartoy badan u keenaan. Maxaa ciyaartoy ma u dhiman? Wirtz iyo Isak iyo ciyaartoy waaweyn loo keenaba, ciyaartoy ma u dhinno ninkaani. Haddii runta lasku sheego, ciyaartoy ma u dhinno xaqiiqdii. Marka laakiin anaa kule haddii Liverpool ciyaartoy soo qaataan waa arki doonaa, laakiin ciyaartoy karbaha la keeni doonaa iyo DMF la keeni karaa. Barcola iyo Adam Wharton ayaa macquula in la keeno Liverpool, iyo Diamond kani waa macquul. Saddex ciyaaryahan ugu macquulsan waa. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay Liverpool waxay rabaan inay u dhisaan ninkan lahaa Slot. Hadduu sii joogo kolley waa arki doonaa Slot. Marka anagnu kolley asxaabi, caawa waxyaabaa Liverpool ka cusub waa intaas. Wararkii caalamka hadda u guda galo, Barcelona waxay noqotay kooxdii ugu horeysay taariikhda ee 19 kulan ee ku ciyaarto gurigeeda 19 kulanba badisa ayay noqotay. Waa kooxdii ugu horeysay taariikhda, waa koox sidaas samaysa ma jirto. Barcelona Camp Nou 19 kulan ay ku ciyaartay, 19-kii way badisay. Rikoorkan ay wadataa Barcelona. War koox sidaas samaysay weligeed ma jirto, ma dhicin xataa taariikhda. Kooxda ugu horeysa samaysa waa Barcelona. Marka Barcelona wax kale waay. Saacadii u dambeeyeyna Barcelona tababarooda ayay heshiis ka saxiixeen oo 2008 ayaa la geeyey. Soo marka Hansi Flick waa sii joogi doonaa ilaa 2008 ayuu sii joogi doonaa, waana rasmi waay, heshiis ayaa la saxiixay. Mid kale, Realna waxay la soo wareegeen ninkii Jose Mourinho, kooxda kusoo laabtay. Marka Jose Mourinho marka waa warkiisa waa cadiyahay, wuxuu rabaa inuu kooxdan u qaado horyaalo, inuu qaado iyo Champions League. Inkastoo ani aan la yaababa, Jose Mourinhohan waxaa moodi jiray inuu Real koobo badan u qaaday. Wax koobo badan ba uma qaadin, hal horyaal ayuu u qaaday. Copa del Rey miya? Hal koob hal mar ayuu qaaday. Asaga dhanba saddex koob u qaaday Real dhanba, Real dhanba saddex koob u qaaday. Aniga waxaa moodi jiray ninkan Champions League iyo koobo badan u daldalay. Warariyo Hansi Flick hadda Barcelona joogaba, wax yar joogo ayaaba wuxuu haystaa miya saddex koob oo La Liga miya ayuu haystaa mise afar? Ninkaana saddex koob iyo afar haysto, ninkaana hal koob isa u qaaday Real intaasoo joogaa, dib ugu soo laabtay. Koley marka waxaa la filaya inuu qolkan bedelashada iyo sawaxankeeda inuu dejiyo ayaa la filaa. Koley marka waa arki doonaa. Midda kale, Chelsea waxaa laleeyahay 10kii sano ee hadda u dambeeyey Chelsea waxaa laleeyahay 10 macalin ayay keensadeen. Xavi ku jiro, Lampard ku jiro meeshan, Enzo Maresca, tababarayaal badan. Marka 10 sano 10 macalin ayay Chelsea ay keensadeen. Marka Chelsea waa Xabi Alonso xataa hadda ma jeedin, haddii 3 bil 4 bil hadduu tababarnimo hayo, haddii loo begi waayo la ceerina. Chelsea milkiile waxa haysto oo lacagta ka dadaadanaya. Kuley marka xisaabteeda caawa iyo wararka caalamka iyo ciyaaraha Liverpool dhammaan waa intaas. Wixii soo cusbanaa kuley waa arki doonaa. Muuqaalka la saar soo gaara, ciwaankana subscribe soo saara. Aamis xisaabteeda soo dhawaad.